Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina. Khayr badan iyo nimco ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga nafteyda iyo idinkaba inoo weydiinayaa, insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan inuu inaga kaxeeyo isagoo raalli naga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xusni alkhaatima Rabbi nagu irsaaqo, dembigeenna Ilaahay inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah Ilaahay inuuna waafajiyo oo carabkeenna waafajiyo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan aan weydiisanaynaa, in sha Allah. Alyowmu yowmu ljumca, maanta waa maalin jimco ah. Jimca mubaarak. Alxamdu lilah, Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, Ilaahayga qadaray inaanu hadalno, neefsanno, soo kacno annagoo nabad qabno, caafimaad qabno. Falilaahi alxamdu walilaahi shukr. Allahu jala wacalaa ayaa mahadoo dhan leh. Intaas kadib, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay laba daalan, aabbihiioo soo daalay iyo hooyadiioo soo daashay. Hooyadiioo maalan daashay oo shaqadii guriga iyo wixii ku daashay, iyo aabbihiioo soo daalay oo shaqada bannaanka kusoo daalay. Laba qof oo daalan ayaa isku imaatay. Waa sheekadii Sheekh Dalxay, ma garanaysaa? Marka laba qofoo daalan markay isku yimaadaan, maxay tahay? Waa inay isku garaabaan. Yacni mathalan, yacni qofkani waa inuu ogaado qofkani inuu hool ka haye. Ninka waa inuu ogaadaa gabadhu inay shaqo adag guriga ka haysay, way ku daashay. Gabadhuna waa inay ogaataa soojkeeda ama ninkeeda inuu bannaanka shaqo badan ay kusoo dhacday. Markaas maxaa dhacaya? Labadii qof, qofba qofka kale wuu fahmayaa, mogtahay? Qofba qofka kale wuu og yahay waxa ma aragtay wuu ku daalan yahay. Mathalan, inkastoo dumarka aysan u badnayn inay dhahaan ninka yacni muxuu soo daalay, mama dhahaan, yacni jazaa ma sameeyaan. Mathalan inay dhahaan muxuu soo qabtay iyo muxuu ku daalay, waxaa ma dhahaan. Hadalkaas waxaa u badan ragga: maxaad ku daashay? Gurigaad joogtay, malaha guriga hool lagama qabto, guriga shaqo lagama qabto miya? Gurigaa iska joogtay, ha, waa guriga iska joogtay, marka maxay qabatay? Waa sax. Banaanka wuxuu Ilaahay inooga celiyey subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu Allahu jala wacalaa. Ilaahay xikmadiisu way weyn tahay. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadan uu abuuray isaga ayaa garanaya qofba meesha uu ku habboon yahay. Annaga meesha aan ku wanaagsanaynu Ilaahayna dhigay subxaanahu wa tacaala, raggana meesha ay ku habboonaayeen ayuu Ilaahay dhigay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka qof kasta waxaa wanaagsan, ninkana waxaa wanaagsan inuu og yahay hooshan ee gabadha hayso inuusan qaban karin. Waa marka runta la sheego weeyaan, waa marka runta laga hadlo. Ninka waa inuu ogaado hoosha ee gabadha guriga ka qabanaysa xaaskiisa isaga inuu qaban karin, gabadhuna ayadana kadaalik hooshaas inaysan kasoo bixi karin, yacni ay ku adag tahay. Laakiin markii laisku yardayo dadka ya xidhaan, ninka gabadha way qaban kartaa hoosha ragga loogu talagalay, wiilkana wuu qaban karaa hoosha dumarka loogu talagalay. Laakiin Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh oo yidhi dumarku waa warshad. Annagu warshad baynu nahay, waa dhaleynaa, alxamdu lilah, maaragta, alxamdu lilah. Ninkana mas-uuliyaddii reerka dhan buu qaatay asagana, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahaddaas subxaanahu wa tacaala iskale. Waxyaalahaas kale markaan kasoo gudubno, way qaban kartaa iyo wuu qaban karaa, waxay qabatay wuu qaban karaa, wax yacni mathalan markaan kasoo gudubno, gabadha way qaban, yes, waa qaban kartaa, sax, laakiin asna wuu qaban karaa. Laakiin aa meesha taallo, qofba meel ayaa ku wanaagsan yahay, qofba meel ayuu ku wacan yahay oo Ilaahay uu dhigay. Marka hadalka usoo noqdo, marka mawduuca waxaa weeyaan labada daalan. Maxaan ku idhahdaaye? Gabadhu way daashay, hoosha gurigay ku daashay, adna waad soo daashay, shaqada bannaankaad kusoo daashay. Soo markaa isku imaatiin, maxaa marka dhacaya? Waa inay meesha buuq imaanin, waa in la isku dhimriyaa, waa in laisku og yahay. Yacni mushkilad maba imanaysaba markuu ninkana og yahay gabadhan hool adag inay ku dhacday oo hool ee haysay, Ayadana ay u ogsoon tahay inuu hool hayay. Ixtiraam baa imaanaya meesha, ixtiraam, no buuq, no qaylo, no hadal xun, ya ixtiraam, deganaasho, xasilooni, sakiina ayaa imaanaysaa. Saas markuu guriga usoo galo oo gabadhiisa sujuudda ka shumiyo, ayada shumiso, alxamdulilah. Bacdeen ya awal markuu guriso, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan, soo dhawow, ma garanaysaa? Intaas kadib markaas yani xasilooni, ha maanta say ahayd, alxamdulilah, waa fiicanahay, adigana maanta xaaladaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa mahad iskale. Waa maasha Allahu tabaaraka araxmaan weeyaan, sax. Laakiin markay noqoto maxaa jiro, waay waxaan loo sameyn waaye, waay sidan loo yeeli waaye, waay inta saan saan saan, maxaa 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 maxaa, salaamaad min kulli aafaat, ya ayadana dhahdo eesh, waktigaa shaqada kasoo ruuxaysay mar hore ayahay, waay saacaddan u socotaa, mar horaa inta ka bixi lahaa, heblaaya maanta la ballansanaa, waxbaa reer ka dhammaadoon dooni rabay, waa waqtigii waqti ka dambayma, intee jirtay, waa waray, inta ka baxow, saan yeel, ya ma wanaagsana. Wuxuu ku qurux badan yahay madgaran guriga deganaasho. Adduunka haddii wax deganaasho iyo wanaag wixii lagu dhammayn waayo, buuq iyo qaylo iyo madax wareer iyo fikir joogto ah iyo 24 hours, ya waxba kuma hagaagaan. Deganaasho, xasilooni iyo sakiina iyo farxad wixii lagu waayo, wallaahi alcadiim, inaan buuq iyo qaylo iyo maxaan ku rahdaayey inta ka baxow iyo inta yeelow iyo xaggee iyo intee kumaysa kuma ku yacni aysan oga mathalan ku wanaagsaneen, yacni kuma hagaagaan, yacni kuma hagaagi karaan. Wixii lagu waayo wanaag, Soomaalida dhahda mogtahay, wanaag wixii lagu waayo walba waxaas laguma helo. Marka degenaansho waa shay qaali ah, araxmad, bacdeen in laysku naxariisto, ya naxariis waa shay muhiim jiddan, wallahi alcadiim. Warnimayo khayr badan baa idin rajaynaya. Kowdhaha war niman yahow, walaalayaalow, reer Falastiin aan u duceyno insha Allah. Markastoon tukano salaadaheenna yaananan ilaabin walaalaheenna Falastiin, walaalaheenna Falastiin. Markastoon salaada tukano yaanan ilaabin, iyo mar walbaba si khaas aan ugu duceyno Ilaahay idamkiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadowgooda jebiyo, cadowgooda zalzala, dhulgariir Ilaahay ha ku rido, dhulgariir. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin gadaal kuwii u noqda cabsada ee baqa Ilaahay ha ka dhigo, kuwii gadaal u gurta Ilaahay ha ka dhigo, yacni cabsi minallaahi ah Ilaahay ha ku abuuro. Maatida ay xasuuqayaan Ilaahay baa ay qabaan reer Falastiine, Ilaahay bay leeyihiine subxaanahu wa tacaala. Allahu jala wacalaa ha u gargaaro cadowgaasna, ha ka saaro oo ha ka dulqaado musiibadaas ku habsatay, inkaar Allah ha ku ridee kuwaasi. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.